Hagaag daawadayaal, halkani waa xarunta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Saaka waxaa halkan ku saxeexay heshiis ciyaartooy in badan kubadda cagta ku soo jiray una soo ciyaarayay intii dambe kooxda dowladda hoose, waa Axmed Xuujanno. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa guddoomiyaha kooxdaasi, Muxyidiin Diiriye Ducaale. Sidoo kale TV-ga waxay la wadaageen kooxda qorshayaasha u degan inta horyaalka ka hadhay iyo sidoo kale ciyaartooygan oo ka warbixiyey wakhtiga uu la qaadan doono kooxdan inta uu ku sugnaan doono muddo ciyaareedka ka hadhay horyaalka. Waa hagaag daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Axmed Cabdikariin Xuujanno oo wada garanaysaan, muddo badan kubadda cagta ku soo jiray, ragga rogcadaayada sportska ka mid ah. Saaka wuxuu si rasmiya ugu soo biiray kooxda Xidigaha Cirka ama loo yaqaano Duulistii Hawada, isagoo saxeexay heshiis saaka kooxdaasi uu la galay. Waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe xidhiidhka oo Axmed ila joogo. Axmed, maadaama kooxdaadii dowladda hoose aad u soo ciyaaraysay muddo badan, raggii ku suntanaan aad ahayd guulihii kala duwanaa, kooxdan cusubaad timi iyo kooxdaadii hore maxaa farqiga u dhexeeya? Se maxaad rajaynaysaa inaad la qaadan doonto kooxdan cusubaad timi maanta?
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyay inaynu bartan ku kulanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley iminka waxaan ku biiray kooxda Duulistii Hawada. Insha Allah bismillahi kariimna waxaan rajaynayaa inay barta ay taagantahay aan hore uga sii dhaqaaqi doonno oo aan higsan doonno kaalmaha koowaad haddii Ilaahay qadaro.
Axmed Cabdikariin Xuujanno, kooxda dowladda hoose muddo badan baad ku sugnayd, ma rajaynaysaa kooxdan cusubaad timi inaad iyadana xilli ciyaareed fiican aad la qaadan doontid?
Rabbilcaalamiin. Kolley kooxda dowladda hoose wakhti fiican baan soo wada qaadanay, tartamo fara badan tartanna waan kula soo guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan jecelahay barta aanu gaadhsiinay kooxda dowladda hoose inaan duulistan aan gaadhsiin doono insha Allah bismillahi kariim, meel fiican aan ka soo muuqan doono sidaan dowladda hoose uga soo muuqdo kale.
Markayga waxaa taagan Muxyidiin Ducaale Diiriye oo ka ah guddoomiyaha kooxda Duulistii Hawada, keenayna ciyaartooygan saaka kooxda Duulistii Hawada. Maxaad rajaynaysaa maadaama aad ciyaartooy cusub ku tala jirtid inta ka hadhay suuqa kala iibsiga inaad keentid? Maxaa ku qorshaysan maadaama aad kooxda ku wadid dib cusboonaysiin, ciyaartooy badanna aad soo wadid?
Iskuukan keenay xaggan maanta, saad ogtahay, waxaanu soo iibsanay Axmed Xuljanno oo runaantii ciyaartooy weyn oo muddadii 20kii sane ee u dambeysay dalka Somaliland ka ahaa ciyaartooy, kooxa badanna soo maray. Waan ku faraxsanahay ciyaartooy isaga lamid inuu kooxdan imaado. Runtiina wuxuu ahaa ciyaartooyadii maaragtay hogaaminta lahaa. Marka taa laga imaado, waxa weeyaan kooxda waxaa iman doona iyaguna ciyaartooy kale oo maalmahan aan soo bandhigi doono. Taasina waxay noo timiday markii maareeyaha cusub ee Cumar Sayid loo magacaabay hay-adeeda, oo runaantii markii horena ahaan jiray agaasime. Sidaad ogtihiinna, kooxdan markii ay xagga ugu sarreysay ay joogtay oo Cumar Sayid ka ahaa maaragtayna dadkii maaragtayna kor u soo qaaday kooxdan dhismaheega iyo maaragtayna iyo dhaqdhaqaaqeega. Runtii markii la magacaabayna waxa weeyaan waxaan wada dareennay kooxda oo dhan farxad. Waxaana rajaynayaa oon ka filaynaa siduu shalay markuu agaasimaha uu maaragtayna kooxda de maaragtayna uu kor ugu qaaday inuu iminkana kor ugu qaadi doono oo ballanqaadkeygii inuu noo sameeyey. Runtiina kooxdu ay ku soo noqon doonto maaragtayna mustawaheegii. Waxaan rajaynayaa kooxda iyo maareeyaha cusubba inay maaragtayna ay si fiican wada shaqayn doonto, kooxduna ay barteedii iman doonto, ciyaartooyada aanu soo bandhigi doonona maalmahan gudaha aan soo bandhigi doono insha Allah. Xagga aan kaga jirno maaragtay tablekana aan kor uga soo kici doono. Kooxdii la yaqaanay ee hay'adda madaaradu way soo noqotay, maadaama uu maareeyo cusub oo ciyaarihii garanaya oo runtii dalkana ciyaartooy weyn ka ahaa oo la wada garanayo oo maaragtayne cid walbana ay garanayso Cumar Sayid inuu ahaa ciyaartooy weyn, isagoo ciyaariye fahansan in maanta maareeyana looga dhigo aad bay farxad noogu tahay. Waad mahadsantihiin Sky Cable oo iyaguna maaragtay xaggan nagula qayb qaadanay.
Sakariya Ismaaciil Cumar, Sky Cable Sports, Hargeysa.